Warkii ugu farxadda badnaa ayaan ku wadaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa ugu dambeyn waxa ay jareen, sidoo kalena dhulka ay ka siibeen halkii lug ee uu ku taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxayna garabkiisa ka bixiyeen xubnaha maamul goboleedyada ee saddexda ah ee wadaaga siyaasadeed la ahaa 3dii sane ee lasoo dhaafay, waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo saddexdaasi hogaamiye ayaa hadda waxay kulan ku leeyihiin caawo magaalada Maka oo ay u joogaan cibaado iyo sidoo kale 10ka dambo ee bisha barakeysan ee Ramadaan inay kusoo cumreystaan. Laakiin magaaladii Maka waxayba isu beddeshay meel lagu kala xado siyaasadda iyo siyaasiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saddexdaasi nin waxay yidhaahdeen xajka ayaan aadaynaa, adiga ayaana saaxiib kula nahay. Laakiin caawo waxay kulan xasaasiya la qaateen mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara hogaamiyaasha ugu waaweyn sida Madaxweyne Shariif, Axmed Madoobe, Siciidani, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ah. Waxaa la isku dhaarsaday in xididada loo siibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taageero ayayna weydiisteen xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Saddexdaasi nin ama laba ka mid a haddii garabkiisa laga bixiyey Xasan Sheekh, waxaa la aaminsan yahay in la siibay mid ka mida lugihii uu ku taagnaa ee muhiimka ahaa. Mucaaradkuna hadda tallaabadaasi waa qaadeen, waana ku dhaqaaqeen oo garabkiisa ayay ka bixiyeen. Axmed Madoobe iyo Siciidani ayay horay u heesteen. Laba kale haddii ay helaan, waxaa u soo haraya hal qura. Haddii ay saddexdooda ka bixiyaanna, Madaxweyne Xasan Sheekh hal qof uma soo harayo, waxaa u soo haraya keliya muunka gaaban. Haddaba waxaan eegaynaa kulanka caawa ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka, cumradii oo isku bedeshay siyaasad iyo sidoo kale in la kala xado siyaasiyiinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo hoosgeliyey iyo xaaladda siyaasadda halka ay marayso. Maxay ku heshiiyeen? Kulanka xigasa xaggee lagu qabanaya? Xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale saddexdaasi nin waxay u ballameen inay kulan wada qaataan, laakiin kulankaasi xaggee buu ka dhacaya? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Caawa maxaa si hordhaca la isugu fahmay? Maxaase miiska soo saaran maalmaha soo aadan? Ishuursanaan, isqarin iyo munaafaqnimo waa dhammaatay, banaanka ayaa loo soo baxaya, Lafta Galeen ayaana ugu horeeya. Haddaba si guud ayaan u eegeynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ka kooban labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, oo ay kala hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Siciidani, iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, ayaa caawa waxay kulan xasaasiya ku yeesheen magaalada barakeysan ee Maka. Saddexda nin ee wadayga la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane ee lasoo dhaafay oo halkaasi ku sugnaa cumrana u joogay ayaa waxay isballansadeen nimanka kale ee mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, Siciidani iyo sidoo kale tiim kale oo ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka. Waxaana la isku dhaarsaday in xididada loo siibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laga takhaluso dowladnimadiisa, sidoo kalena lasoo afjaro, maadaama hadda la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii lagu soo afjari lahaa in la joogo, maadaama 59 maalmood oo qura ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa rasmiga ah ay ka hartay. Sida muuqata, kulanka caawa dhaca ilaa iyo iminka xogaha hordhaca oo aan helayno waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen asigu marka ugu horeysa uu banaanka iskeenay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka markay saddexdaa nin arkeen waxay ku yidhaahdeen: horta marka ugu horeysa diyaar ma u tihiin inaad qabataan doorasho xor iyo xalaala ka madax bannaan Villa Soomaaliya? Lafta Gareen ayaa hadalka ku hormaray, waxa uu yidhi: nacam, anigu waan qabanayaa doorasho, dagaalna waan gelayaa, wax kasta oo igu qaadatana doorashadaasi waan qabanaya. Waa ninka koowaad. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Qoorqoor ayaa kusoo xigsaday, asiguna waxa uu yidhi: waa ii qorshaysan tahay inaan qabto, laakiin haddii aan garab idinka helo oo aad idinku idhiirogelisaan, haddii aad tihiin xubnihii Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka, waxaan idinka codsanayaa inaad idhiirogelisaan oo codadka aad ila soo jiijiidaan. Ugu dambeyntiina waa qabanayaa, waxaan idiin ballan qaadayaa wax aad ku faraxdaan. Sidaasna waxaa yidhi hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo asiga xoogaa gaabis uu ku jiro, sidoo kalena.
Cabsi uu dhanka Villa Soomaaliya ka qabo ayaa asigana caawa waxaa la wariyey in arrintaasi laga dhaadhiciyey. Saddexda ninna markay yimaadeen ay ku wada dhawaaqaan doorasho inay qabanayaan, guddi doorashona ay magacaabayaan, maadaama haddii Lafta Gareen keligii uu magacaabo ee la dhihi karo ama dowladdu ay ninkaa weerari karto oo ay keligii ugaarsan karto, laakiin saddexdooda haddii ay ku dhawaaqaan ugu yaraan xal ayaa la raadin karaa oo dowladdu saddexdaba ma weerari karto, oo arrintaasi waxay noqonaysaa arrin kale oo bareer ah. Dowladduna dabcan arrintaasi si weyn ayay kaga feejigan tahay. Haddaba sida muuqata arrimuhu waa isgedgedinayaan, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana loo sii dhowaanayaa xaqiiqada iyo sidoo kale biyo kama dhibcaanka. Waxaana shirka labaad lagu heshiiyey markii lees wareystay caawa, sidoo kalena xubnuhu ay ku heshiiyeen in doorasho la qabto ka madax bannaan Villa Soomaaliya, guddi doorashona lagu dhawaaqo markii laga soo laabtay cumrada. Waa bisha hadda aynu ku guda jirno dhammaadkeeda ama bisha soonfurka dhammaadkeeda ama bilowgeeda aan idhaahdee, markii soonka uu dhammaado weeyaan. Waxaa laysku dhaarsaday in gogol kale ay ka dhacdo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasoo xubnaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale xubnahaasi ay ku shirayaan, sidoo kalena ay u muuqdaan hadda in dhinacyadu ay si weyn isugu soo dhowaanayaan. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad halkan soo gaartay, Madaxweyne Xasan Sheekh lugtii kale ee uu ku taagnaa ma laga gooyay? Hal lug miyaa usoo hartay? Xaggeesa madaxweynuhu ay arrintiisa ku biyo shuban doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like sar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Adigu maxaad Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor kula talin lahayd? Ma inay Villa Soomaaliyadooda iska joogaan ayay kula talin lahayd, mise waxaad kula talin laheeday in ay mucaaradkooda aadaan? Ku darso, haddii ay Villa Soomaaliya wadayga la sii ahaadaan, waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah ugu dambeyntii in la cuni doono lagana takhalusi doono. Haddii ugu dambeyntii lagaa takhalusayo, waxaa ku wanaagsan adigoo gobannimo ah inaad meesha isaga tagto oo aad samayso dhaqdhaqaaq, iyo sidoo kale in aad ugu yaraan xubnaha mucaaradka Soomaaliya aad kaashato oo aad dagaalanto. Haddii laga adkaado waa kaasaa, haddii laga adkaan waayana aad kursiga kusoo laabato adigoo libaax. Taasina marka xubnaha golaha mustaqbalka ayaa kula taliyey saddexda nin, waana laysku afgartay arrintaasi sidaan dabcan xogta ku helnay. Adigu marka aragtidaada waxay ay qaybta hoose ee commentiga iyo nugula wadaag, xur ayaad u tahay. Muuqaalka like sar oo sii share garay, markana ila daawo.
Ii keen. Sidii ugu keenay ciidankan feeliyey, ninkan feelka muusa soo gelin, uu dhunto. Hal roob loo aqnay, waa iska baxa wiraa bixinaya. Difaacyadan kusoo wareegeynaa, difaac iyadii difaaca kamid oonan ka tirsaneen asagoo ku dhuumanayan bartan ku arka. Ninkii Cali Rooble la socdaa wuxuu yidhi: "Waa kanaa ninka dilay, ma hubtaan?" Ku yidhi: "Haa." Garbaduu baan u qabtay, jawaab baan ku dhejiyey, xabsigaan dhigay. Saraakiishaydaan waa markaas markhaatiyaashii wixii oo dhan markaas broseska sidaa lagu marsiiyey.
Ninkii la dilay ma lagu sheegay wuxuu ahaa?
Ninka la dilay inuu shacab ahaa laga sheegay, laakiin anugu ma arag.
Mata ma hore ma aqoonin?
Mana aqoon.
Aada umahadsantaa, iska dhig alaabta, ii fadhiis.
Inuu guddoomiyey, markii aan baarnay kiiskan, waxna ka qornay dhinacyada, tagna goobta uu falka ka dhacay, aan aragnay shahaadada dhimashada Cisbitaal Madiina, waxaan ku soo eedeynay inuu fal dil ah u geystay marxuum Fatxi Cabdulaahi Cabdi, dilkaasna uu si kas ah yahay. Waxaan kusoo eedeynay qodobada kale ah 434 oo ah dil kas ah iyo 434 oo lala akhriyey faqradiisa 17aad oo u geystay labada dhibano oo inay ka baxsadaan isku dayay oo kadib inuu dilo oo rabay, isku day dil ah, iyo 484 oo ah dhac.
Goobta ay wax ka dhaceen waa tagtay, marxuumkii maada arkin soo maha?
Marxuumka dhintaa?
Haa, macnaha meyd.
CID lagu keenay.
Asagiiyo meydaa lagu keenay.
Haa, habraaciyaan la marsiiyey.
Xabad afsaara oo ka baxda miya mise waa mid ku jirtay?
Xabadda kelida ka gashay, dhabar gadaal bidixna waa ka baxday.
Uu qof uu wax ka qaatay oo aad aragtay ma jira soo maha?
Waa jirtaa.
A043 yaa laga qaatay?
Waxaa leh marxuumkaa leh, asi iyo niiclo waaye. Niiclaha inuu asi qaataa hadda loogu sheegsan yahay moobeelkii oo ka tagay.
Qabashadii la rabay in la qabto ayaa xabaddu dhacda soo maha?
May, dhowr tilaabo isku jireenba. Moobeelka markii loo tuuraayo inta ilaa halkaas camal isku jireen.
Hadafka mobeelka loo tuurayo wuxuu ahaa in laga qaato qoriga uu wato soo maha? Waa kuu sheegay.
May, may.
Ma jirtaa in lagu xiray Afgooye, baarisna lagu sameeyey Afgooye intuu joogay? Haaya, maya?
May.
Afgooye laguma xirin, baarisna laguma sameyn?
Laguma subin.
Ma kula soo xiriireen familkiisa?
Anaa moobeel ugu dhiibaa, saa u sheegay.
Dable Nisa Ajay oo wata qori AK-47 wuxuu dhac u aaday xaafadda Baalguri ee degmada Afgooye. Eedeysanaha horay dhac wuxuu ugu geysan jiray xaafaddaas, oo waa sida ay sheegeen maragyada. Gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, wuxuu moobeelo A04E iyo niicle tagna ah Uu ka qala qaadanayay tabliiqa iyo marxuumka. Gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, kadibna waxaa meeshaas ku geeriyooday marxuumka, marxuum Fatxi Cabdulaahi Cabdi. Geerida kadib, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa dhacday in laga soo qabto isagoo isku qarinaya xerada nabad sugidda ee degmada Afgooye. Qaybna uu ka qaatay taliya aan maxkamadda keennay ee sheegay qaabka lagu soo qabtay. Eedeysanaha waa kalaa. Markii lasoo qabtay kadib, xaafadda dilka uu ka dhacay ayaan rabaa inaan maxkamadda tuso. Waa xaafaddan, masjidkan waa masjidka uu sheegayo tabliiq ee duhurka looga soo baxay. Mudane gudoomiye, waxaa xusid mudan, Allah u naxariistay marxuum Fatxi wuxuu soo tukaday waqtigaas salaad duhur, uu weyse qabay. Uu waqtigaas wuxuu soo tukaday waa salaad duhur. Isla waqtigaas waxaa la socday tabliiq oo Cimraan oo ka tirsan jamaacada masjidka tabliiqa ah wuu la socday. Waxaa ka dareemaysaa xaafadaha siday iskugu dhow yihiin. Hal qush hadday dhahdo 99% ayaga dhan waa kama markici karaan dilka meesha ka dhacay. Waxaana keenaayo, waa midda keenayso in meesha aan keennay ilaa lix marag oo ka marakacaysa kiiskan. Mudane guddoomiye, goobtan waa isla goobtii, waa meesha moobeelka looga qaatay marxuumka. Xaafadaha sideeda kala duwan waa xaafad noocaasa. Xaafadda Baalguri waay guud ahaan qaabkaasay u taallaa. Ma leh checkpoint oo eedeysanaha dad ku hubiyo, mana lahan authority oo shaqa uu u aadayna ma jirto. Marxuumka meesha uu dhigay oo lagu dilay waa meeshaas. Allah u naxariistee marxuum Fatxi waa kanaa sawirkiisa. Meesha uu xabadda uga dhuftay waa kelida, halka ay ka baxdana waa duudka. Waxaa ka baxay waa dhiiggaas, waxaa ka daadsane waa eedeysane Ajay. Warqadda dhimashada, mudane guddoomiye, warqaddan warqadda isbitaalka ah. Moobeelka loo dilay, loo dhibaateeyey, Allah u naxariistee marxuum Fatxi, waa moobeelkan. Moobeelkan guud ahaan haddii kor u haado $100 ilaa $80 camal waay. Waa moobeelka loo dilay. Mushaar ahaan wuxuu u qaataa 270 iyo wamaasaad. Waa mushaari macmuusleeyo numbarka koodka ku jiro. Mudane guddoomiye, dhacdada cajiib kale oo kiiskaa leeyahay waxaa waaye, oo cajiibka murugada leh, waxaa waaye qoyska Yuusuf oo meeshaan ka hadlayay waxaa ka baxay laba ruux oo aad muhiim ugu ah. Waxaa baxay aabbihii guriga, sidoo kale waxaa baxay yaraankii guriga oo hadda meesha uu ka sheegay. Waa caloolyow iyo tiiraanyo xanuun badan, geeri inta ku gashay, haddana aabba loo sheegay, aabba haddana uu geerida ku dhintay. Waxa sababay labada geeriba waxaa waaye eedeysana Jaiwa. Aabbaha dhintay waa kana, Allah u naxariisto, waa marxuumka aabbihiis, marxuum Cabdullaahi Cabdi. Markuu dhintay kadib muuqaal laga duubay waaye, guddoomiye. Muuqaalkan oo caddeynhayo in aabba loo wado qabrigii loo wado ee dalka Sacuudiga. Intaasoo jameecaha ka qayb gashay, Ilaahay u naxariisto. Marxuumkan waxaa uu sababsaday waa naxdinta wiilkiisii yaraa ee ciyaartooyga ahaa ee naadiga Bariga Dhexe u dheeli jiray, ee xaafaddii dhallinyaradeeda naadi Dayax la yidhaha u sameeyey, ee macallinka ahaa, ee masaajidkaas duhur ku tukanayey, ee Ilaahaygiisa caabudayey. Waxaa dilay waa ninkaas maxkamadda hortaagan ee mushaarkiisa qaata. Mushaarka uu qaato waa moobeelada uu sameeyo, waxa laga qaado ayaa mushaar u ah, waa canshuurti warga uu ku dilay. Mudane guddoomiye, waa tanaa warqadda shahaadada dhimashada marxuumka oo dalka Sacuudiga ku geeriyooday. Intaasaa kusoo gabagabeynaa.
Marxuumka walaalkiis ahay.
Marxuumka horta nooga waran, wuxuu qaban jiray, taariikhdiisa ka bilaab.
Horta annaga waxaan nahay 10, shan wiil iyo shan gabar. Marxuumku wuxuu ahaa wiilashkan ugu yar uu ahaa oo aabbana jeclaa. Wuxuu qaban jiray, anuu ila shaqayn jiray. Markii hore wuxuu ahaa bajaajle. Markii uu arkay inaysan waxba soconin, marka anuu ila shaqaynayo oo waxaan ku shaqaynaynay Xamarweyne. Moobeeladaan gedi jirnay, waana farsamayn jirnay. Marxuumka maalinta oo la dilaayo, maalinta Isniinta, muusan imaanin. Ani aab waa isla hadalnay: "Fatxi aaway maanta? Weli maku imaani?" "May, weli ma imaan, laakiin waa imaana insha Allah." Halkaas maalinuu maqnaa oo maqnaanshahan oo dilku u baxaayo waa inta kale buu joogay oo waa ganacsanayna. Markaasaa isoo gaartay walaalkaagi Fatxi xabadaa lagu dhuftay, xabadaa lagu dhuftay. Saas markaa u maqlay, ee intee loogu dhuftay? Kelidaa loogu dhuftay. Yaa ku dhuftay? Askariyaa ku dhuftay oo moobeelka qaadanayo.
Ma dhintay mise dhaawac? Dhaawac waaye. Markaasaan dhahay, hay hala soo dedejiyo, digfeeraan kusii sugaa, yacni si oo degdeg wax looga qabto haddii dhaawiciis wax laga qaban karo. Bis waxaan ka dhammeen 10 daqiiqo kadib waxaa lasoo sheegay, inta kan la sheegin ka hor waa sheegay, aabbaan wacay. Markaasaan dhahay, Fatxi xabad lagu dhuftay, saas ula soco. Wax yar kadib waxaa isoo gaartay marka Fatxi waa dhintay, waa dhintay. Macquul maan haddaa dhehayseen dhaawac waaye, soo dedejiyo oo hala jeekin gareeyo. Markaasay idhahan dadka meesha joogay, ninkan wuu dhintay, iska cafi walaalkaaga, waa dhintay. Markii lee dhahay, aabbaan wacay marka. Markaasaan dhahay, hey, Fatxi wuu dhintay, Allah u naxariisto. Markaasuu dhahay, waa dhintay ahaa, wuuna jeclaa. Intaan hadda aan joogno o dhan asaa ugu yaraa, asaan ugu jeclaa. Aabbu wuxuu tagay Sacuudiga asoo dhallinyaro ah, 20 jir ah, haddana 69 uu ku dhintay. Markastoo imaada agtiisuu yani joogi jiray, anaga agteen xitaa iskuma hadlayn jireen, si fiican ay isku fahamsanaayeen. Saan markuu uu dhintay waa sheegay, aabbo Fatxi wuu dhintay, ilaa u naxariisto, haddaa lasoo xaqiijiyey, 10 daqiiqa u dhama waa baxay. Ninkii aan haddana raacay oo geeridii inaan xaqiijiyo oo lasoo qaado, CID dii lasoo marsiiyo. Markaas dilaagii wuu baxsaday. Ilaa dilaaga laga helaayo, meydkayna meesha hanoo yaalo, ama dilaagii hala keeno ama meydkii meesha ha yaalo oo firinjeera la gelinaa. Ciidamadii si fiican wax badan wax badan way rafteen, kheyr Allah siiyo, dilaagii ay soo qabteen, hala soo gudbiyaan dhahay. Marka intuu meesha yaal, marka aabba markaan u sheegay, nus saac kadib waxaa isoo gaartay aabbu wuu dhintay. Markaasaa leedhahay, aabbu wuu dhintay. Ha anoo tan ka faja'san, tii oo yarkan ka faja'san, tii aabbaa igu sii darsantay. Meelaan wax dhigaan waaye. Marka geeridii ugu xanuunka badneed weli ma isoo marin, mana filaa inay isoo marto. Wiil oo walaalkayga, isku hooy isku aabbaan nahay oo aqaan.
Meeshii wax lagu qaban lahaa taagan tahay, war hadalka, wad hadalka. Ooyinta dib loogu dhig.
Maxaan wadanaa? Wax hadda yacni.
Yuusuf.
Hadda aabbaa dhintay.
Aabba wuu fiicnaanaya markuu kula hadlaaya.
Aabba dhiig karoo qabe, sokoroo qabe. Waxaan in loo sheego waa laga fiicnaa, laakiin qadaraa imaatay, hadhow waa lana qabsanaa. Waa u sheegay, markaan u sheegay kadib ma aqaan. Marka hadda yacni aabbana ma ahayn qof oo iska caadi ma ahayn, yacni wuxuu sii socday dad haayay waaye, intaas 10 ruuxuu hadda biilaayay. Hadda waxba ma looga baahan. Wiilkan hadduu sii dayn lahaa oo carruurta ka tagaayo, yacni waxyaabaha mararka qaar ku kicinaayo waa wax oo loo dulqaadan karin.